Asalaamu calaykum reedha asxaabta, aad baa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Runtii wixii xalay ka dhacay Tokyo, Japan, arrintan Nageeye iyo Cabdirasaaq oo ah wiilal Soomaaliyeed oo u kala ordaya dalalka Belgium iyo Holland, runtii waxay ahayd Soomaalinimadii oo dhab ah, Soomaalinimadii oo aan wax biyo ah lagu barxin. Dadka Soomaaliyeed dunida maanta waxay leedahay waa dadka isugu jecel dhexdooda marka la joogo. Hase ahaatee xoogaaga dee dalka marka la joogo ayaa dhibaatooyin yar iska jiraan, laakiin markay dhabayda tagto, dhabayda Soomaalidu ama Soomaalinimadu waa fii quluubina. Nageeye wuxuu xalay u sameeyey waa wax taariikh oo qormaysa maantana adduunyada inagu hadal hayso, saxaafadda caalamka, tan Jabaan iyo tan kaleba, iyo tii ay dalalka ay labadooda u kala ordayeen inay iskaga caawiyeen, oo Nageeye saaxiibkiis, walaalkiis uu gacan haatiyey kuna dhiirigeliyey inuu soo gaaro kaalin saddexaadna uu saa kusoo galay dhiirigelintiisa. Marka arrintaasi waa arrin aan caadi ahayn. Soomaaliyay, waxaan leeyahay wareerdhe aan isjeclaano oo aan qabyaaladda iska dayno, oo aynu sida labadaa wiil ee xalay barnaamijkaasi soo bandhigay oo kale hana laga helo boqolaal samaysa. Aad baa idin salaamaya, habeen wanaagsan.